Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo mid maaxatay iyo qaybtii cusbayd ee isku dhufashada fudud. Tanna waa tii labaad. Tii hore way ka yara duwan tahay, waana hab fudud oo ay idiin wadaan Mahad Jaamac Koronto saaxiibkay iyo anoo ah Inxaga Afrax. Waaye, qaybtan waxay ku bilaabad, bal u fiirso isku dhufashada sidai u fudud tahay. Waa haddaad taqiinay, alxamdulilah, falilah alxamdu. Haddaadan garanin, iminkaad ka faa'iidaysanaysaa, mush mushkila. Xisaabta isku dhufashadan waxaynu ka bilaabaynaa qaabkan. Tusaale, Mahad, waxaa ii yeerinaysaa number. Tusaale, 544 oo kale ku dhufo 34. Okay, bal habkan isugu dhufanayo sidaan isticmaalayo eeg sida ay noqon doonto. Waay, marka hore waxaad samaysanaysaa shax. Shax kooban ayaad samaysanaysaa. Ma ila socotaa? Ha, okay. Shaxda waad isla simaysaa. Dhexda ayaan xariijinta ka mariyey. Waa laydi caadiya. Waaya, haddaba maxaan isu dhufanay? Maxaan isku dhufsanayay? Waxaan isku dhufsanayay 544. Maxaan ku dhufanayay? 34. Waaya, bal eeg sidai u fududahay xisaabtan. Shan saddex ku dhufo, shan saddex ku dhufo waa 15, soo maha, Mahad? 15, 15 halkaasaan ku qorayaa. Waan kala jartay, waad ila socotaa? Waan kala jartay. Shan saddex ku dhufo waa 15. Waaya, afar saddex ku dhufo 12, waa 40. Haddana 40 saddex ku dhufo waa 12. Halkaa waxaan ku haystaa saddex qaanadood oo aan kaga jawaabay intan oo aantan ku dhuftay. Mar labaad haddana shan afar ku dhufo. Waa ila socotaa? Ha, 20. Afar afar ku dhufo 16, 16. Haddana afar afar ku dhufo 16. Waan dhameeyey isku dhufashadii. Marka isku dhufashadii waan dhameeyey. Maxaan samaynayaa? Waan isku darayaa marka xisaabaadka. Eeg qaabkaan isugu darayo. Waaya, qaanadan keligeed waxaa ku jirta lix, soo ma? Lix, lix. Okay, lixdan sideeda usoo degso. Waaya, qaanadan iyo qaanadan iyo qaanadan way isku beegan yihiin. Maxaan samaynayaa marka haddii isku beegan yihiin, ay saa isugu beegan yihiin? Lix hal ku dar waa laba, hal ku dar saddex, lix ku dar sagaal. Waa qaanadii labaad, waa sagaal. Okay, waxaa kuu soo haray qaanadan kale. Hal labo ku dar saddex, saddex hal ku dar afar. Okay, qaanadan kale imow. Hal shan ku dar lix, lix labo ku dar sideed. Halkanna maxaa ku yaala? Hal. Wuxuu noqonayaa marka 18,496. Marka waa 18,496. Bal tijaabi, calculator isugu dhufo. Sax ma tahay? Waaya, mid kale haddana isla iyadii mid kale. Bal Mahad, qaanadii marka hore diyaarso. Isku dhufashadii qaabkaasaa loo samaynayaa. Waa hab fudud oo aad wax ku baran karto. Waaya, bal saddex tiri ii yeeri, sidan oo kale saddex tiri ii yeeri.
Lix eber.
Okay, waa lix eber.
Sagaal.
Sagaal. Maxaan ku dhufanayaa?
Toddoba.
Toddoba.
Lix.
Lix. Marxaba. Waxaan raacayaa habkii isku dhufashadii caadiga ahayd. Lix toddoba ku dhufo 42.
Labo.
Eber toddoba ku dhufo. De eber wixii lagu dhufto waa eber, soo maha? Xisaabtu waa eber lagu dhufto waa eber. Marka eber halkan wuxuu noqonayaa eber. Okay, sagaal toddoba ku dhufo
63.
63. Intan kanaan ku dhuftay. Haddana lix toddoba ku dhufo
Sidii hore.
Waa 42. Sidii unbay u noqonaysaa, soo ma? Sidii bay u noqonaysaa. May, waa lix lix ku dhufo weeyaan. Lix lix ku dhufo weeyaan. Lix marka horan kusoo dhuftay. Lix lagu dhuftay lix, 36. Eber lagu dhuftay lix,
Waa eber.
Eber. Sagaal lagu dhuftay lix.
Imisay noqonaysaa, Maad? Waa 54. Haddaba isku dhufashada way dhammaatay. Maxaan samaynaya marka? Wixii soo bixi lahaa tiradan uu Mahad isiiyey oo ahayd 609 lagu dhuftay 76, tiradii soo bixi lahayd ayaa layga doonayaa. Waaya, afartan keligeed weeyaan, dib u soo deji. Saddex shan ku dar waa sideed. Okay, lix lix ku dar 12. Maxaad dhiganaysaa? Laba. Maxaad wadataa? Hal. Okay, saan isugu dar. Laba saddex ku dar shan. Halkaad wadad ku dar lix, halkana afartii. Marka waa 46284. Tirada ii soo baxaysa waa 46,284. Bal isku dhufo, kalkuleetarka soo qaado ee hubi. Habkan waa hab kale oo ah habka isku dhufashada xisaabta fudud. Insha Allah qaybo kalena oo sidan oo kale ahna waa idiin soo wadnaa. Ogsoonow, haddaad laba god waad kaga shaqayn kartaa. Hadda waa saddex god, afar god, mar walbaba. Laakiin xusuusno, halkan ka bilow. Hadday tirada ay ka badan tahay 10 ay noqoto, mar walba zeroga qoranaysaa, nambarkii lasii qaaday ilaa kan ugu dambeeyo halkaas aad kaga darto haddii aad wax wadanayso. Saas weyn. Marka shan god, lix god, toddoba god, laba god, mid kasta waa lagaga shaqayn karaa. Habkaana waa hab kale cusub oo Miid Maaxatay cusub. Markaan le waxaan ka wada annaga aan hadda soo bandhigayno, laakiin hore u jirtay xisaabtan, waa adduunka o dhan waa laga isticmaalaa, laakiin habka isku dhufashada cusub. Qaybtan halkaa inoo joogto. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa qaybo kale oo badan insha Allahu tacaala. Waa Siciid Xagaa Afrax iyo Mahad Jaamac Koronto iyo Miid Maaxate oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Gacantiisa darteen soo ma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.